Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan darsigan aan ku wada qaadan doonaa oo aan isxasuusinaynaa switch basic operation. Kadib waxaan qaadan doonaa concept ku saabsan VLAN, VLAN oo laga soo gaabiyey virtual local area network. Kadib waxaan gudageli doonaa marka configurationka VLANska iyo trunkiska. Intaa marka aan guda galin configurationka VLANska, haddaan isla fiirino marka meeshaan switchka aan ku haysano. Switchkan marka hore modelkiisa waa multi layer switch, waa 35, haddaan wada aqrino waa 3560. Switchkan waa multi layer switch, waa switch u shaqey kara as switch iyo as router. Hadda waxaan ka rabnaa keliya inaan ku fahamno switch basic operation. Kaba soo qaad switchkan oo kale inuu yahay mid cusub oo aan hadda soo gadnay oo aanan wax configuration ah aanan lahayn. Kana soo qaad in godadkan aan ku xirnay computer. Waxaan dhihi karnaa marka sidatan: kombiyuutarada ku xiran godadkan uu leeyahay switchka oo dhan waxay ku wada jiraan hal network. Oo inaga waxaan soo dhahnay darsiga aan kusoo sharaxnay VLANska in switchka by default ahaan dhammaan portiskiisa ay ku wada jiraan VLANka loo yaqaano VLAN 1. Waxaana soo dhahnay VLAN 1 inaanu inaga aanan tiri karin, sidoo kale inaanan edit ku samayn karin. Taa waan soo sheegnay. Maxaa ka dhalanaya marka haddii dhammaan kombiyuutarada ku wada xiran switchka ay wada yihiin hal network? Haddaan tusaale ku siiyo, kaba soo qaad banki kamid a bangiyada oo kale ayaa inaga dalbay inaan u xirno network. Networka markaan u xiraynay waxaan adeegsanay switchkan. Kaba soo qaad bangigana, branchiga bangiga aan networkaas u xiraynay waxaa yaala 30 computer. Dhammaan 30-ka computer ee bangiga xaruntiisa yaalla waxaan kusoo wada xirnay switchkan ayaan kusoo wada xirnay. Maxaa ka dhalanay? Waxaa ka dhalanay marka arrintan: inaga marka hore waxaa ognahay 30-kaas computer shaqaalaha kale isticmaalayo inaysan wada ahayn hal department, inay kala yihiin, tusaale ahaan, qaar kamid ah shaqaalaha in ay raacsan yihiin qaybta maamulka, qaarna ay ku shaqo leeyihiin qaybta accountiga, qaarna ay ku shaqo leeyihiin qaybta, tusaale ahaan, kaba soo qaad marketing oo kale. Maadaama shaqadoodu ay kala duwan tahay, haddii aan kusoo wada xirno switchkan dhammaantood, waxaa ka dhalanaysa inaysan ama waxaa ka dhalanaysa network aan u xirnay raggaas in uusan lahayn wax privacy ah iyo security. Tusaale ahaan, ragga ka tirsan qaybta marketingka oo kale waxay arki karaan fariimaha ay isku gudbinayaan ragga ka tirsan qaybta maamulka, waayo labadoodu waxay ku wada jiraan hal network ayaan wada gelinay. Innaga ayaa qaladka iskale. Sida marka aan qaladka u saxno, waxaan sameynaynaa sida tan: department kasto kombiyuutaradooda waxaan ku kala biirinaynaa VLANs kala duwan. Intaan shirkaddan aan u xirin network, waxaan sameynaynaa sida tan: switchkan ayaan galaynaa ka engineers ahaan, waxaan switchka gudihiisa ku sameynaynaa VLANs. Kaba soo qaada haddii shirkadda ay lahayd oo kale saddex department, waxaan gudaha switchkan ku sameynaynaa saddex VLAN. Kombiyuutarada ka kala tirsan marka departmentskaas kala duwan waxaan kusoo kala biirinaynaa VLANska aan ku sameynay gudaha switchka. Configuration ahaan waxaan ku qaadan doonaa, hadduu Alle idmo, darsiga soo socda. Kii hadda waxaan rabaa inaan conceptiga aan wada aragno. Maxaa marka faa'iidaha hadda aan u sameynay marka shirkadda, maadaama aan kombiyuutaradooda aan ku kala biirinay VLANs kala duwan? Waa departments kasto kombiyuutaradooda maadaama aan gelinay VLAN gaar ah, maxaa faa'iidaha aan soo kordhinay? Kow, waxaan soo kordhinay dhanka security-ga, waxaan ku sameynay taxsiin ayaan ku sameynay oo waan hagaajinay. Sidoo kale dhanka costiga haddii aan fiiriso, waxaan ku sameynay waan hagaajinay. Oo haddii kaba soo qaad aan dhihi lahayn sida tan, maadaama shirkadda ay leedahay saddex department, haddaan dhihi lahayn waxaan soo gadaynaa saddex switch oo kala madax bannaan, saddex switch ayaan soo gadaynaa, department kasto kombiyuutarada waxaan ku xirinaa switch gaar ayaan ku xirinaa. Haddii saan dhahno, taa marka waxaa ka dhalanaysa inay shirkadda meesha ku khasaarto, oo shirkadda waxay markaaseeto waa inay soo gadataa saddex switch, waa inay soo gadataa. Halka marka shirkadda ay saddex switch soo gadan lahayd, waxaan sameynaynaa inagu isticmaalayna keliya hal switch oo portiskiisu uu badan yahay. Switchkan gudihiisa ayaan galaynaa, waxaan ku sameynaynaa teknolojiyadda loo yaqaano VLAN. Switchka marka wuxuu noqonayaa kaan inuu yahay saddex switch oo kala madax bannaan, laakiin physical ahaan waa hal switch, laakiin wuxuu noqonayaa marka ka operation ahaan saddex switch oo kala madax bannaan. Taana waxaa suurageli ayaan leenahay VLAN-ka ayaa suurageliyay. Haddaan soo koobo marka, waxaan dhihi karnaa marka sida tan: VLAN-ka faa'iidada ay noo leedahay waa kow, waa security-ga; labo, costiga oo yar, oo halka aad soo gada switches kala badan oo ka physical ahaan kala madax bannaan, waxaad isticmaali kartaa keliya hal switch, waad u qaybi kartaa logical ahaan ayaad u kala qaybi kartaa switchkaas. Sidoo kale broadcast domainkana waan yareynay, inkastoo aan broadcast domain aan duruus hore kusoo sharaxnay, hadda aan tafaasiil kale aan kasii gelaynin. Waxaan dhihi karnaa keliya broadcast domainka sizekiisa wuu yaraanayaa markii aan isticmaalno, aan implement garayno VLANs.
Waxaan isleeyahay marka intaas inaan fahnay. Hadda marka waxaan kusoo gabagabeynayaa marka darsigan switch operation, qaabku switchka uu kala gudbiyo trafficada between qalabka ku kala xiran. Taa marka taa aan u wada fahanno, hadda waxaan halkan ku haystaa, inkastoo aysan kamerada ku aadinayn, waxaad halkan ku haystaa switch kale oo ii daaran. Switchkaas ii daaran marka waxaa ku xiriirsan laba computer. Switchkaasna wax configuration ah ma laha, waa default configurationkiisa ay ku jira oo aniga kumaanan abuurin, VLANs maanan ku sameynin. Marka waxaan wada arkaynaa in labada computer ee ku wada xiriirsan switchkaas inay yihiin kombiyuutaro ku wada jiro hal network. Waxaan kaloo aan sameeyey labada computer mid kamid a waxaan siiyey IP addresskan oo ah 192.168.13, mid kalena waxaan siiyey 192.168.100 ayaan siiyey, oo labada computer waxay kala leeyihiin canaawin ay kala leeyihiin. Hadda marka waxaan testi garaynaynaa communicationka u dhexeeya between labada computer. Ping aan kala dhex sameynaynaa computerada dhexdooda. Kadib waxaan arkaynaa switchka gudihiisa ayaan galaynaa, waxaan wada arkaynaa switchka CAM tablekiisa. CAM table waxaa laga soo gaabiyo content addressable memory, oo inaga waxaan soo dhahnay sida tan. Haddaan switchkan soo celino, kaba soo qaad haddii meeshan godadkan aan ku xiriirinay computero, computeradaas kaba soo qaad haddaan specific aan sii noqono, godkan oo kale computer ayaa ku xiriirsan, godkan kalena computer kale ayaa ku xiriirsan. Computerka godkan ku xiriirsan haddii uu risaalo usoo diro ama fariin usoo diro computerka kale ee ku xiriirsan godkan kale, switchka fariintaasi qaab sidee ah ayuu computerka ugu gudbinayaa? Waxaa leenahay sida tan: switchka fariinta wuxuu ka helayaa godkan, wuxuu ku sameynayaa processka loo yaqaano switching, wuxuu akhrinayaa CAM tablekiisa. Wuxuu leeyahay fariintan qofka ay ku socoto aniga makasa marka hore oo MAC addresskiisa muu ku jiraa tablekayga? Haddii ay jawaabtu tahay haa, wuxuu sameynayaa marka wuxuu akhrinayaa CAM tableka switchka ayuu marka fiirinayaa. Wuxuu ogaanayaa marka computerka loo diray fariinta halka ama godka uu kaga xiriirsan yahay ayuu ogaanayaa. Marka wuxuu leeyahay maadaama aan ka saayo computerkaas fariinta ay ku socoto, wuxuu fariinta kasoo bixinaya keliya godka computerka uu ku xiriirsan yahay ayuu kasoo bixinaya, oo ma sameynayo sida tan oo ah haddii computer ku xiran godkan oo kale uu fariin uu soo diro oo usoo diro computer kale oo ku xiran godkan kale, switchka ma sameynayo arrintan oo ah inuu fariinta halkan ka helo oo ka wada bixiyo dhammaan godadkan oo dhan, oo dhaho aniga qofka ay ku socoto fariintan wax igama galin, maadaama fariin ay soo gaartay, fariintan waxaan wada gaarsiinayaa dadka igu xiran oo dhan. Switchka sidaa ma oranayo. Mar uu oranayo way jirtaa arrintaas, mar uu sameynayo sidaas way jirtaa, laakiin waxaan rajeynaya inaan si fiican usoo tafaasiir ku saabsan arrintaas aan kasoo sharxnay dhanka theory-ga. Hadda dib uguma laabanayno, waa isxasuusin keliya aan ka wadnaa. Laakiin taa arrintaas waxaa sameeyo qalabka loo yaqaano hub. Hub oo ah switch qalab ka horreeya aan isticmaali jirno, hadda laga tagay. Hubka wuxuu sameeyaa sida tan: haddii uu fariin ka helo godkan, fariintan ay ku socoto computer ku xiran godkan kale, wuxuu sameynayaa fariinta wuxuu wada gaarsiinayaa dadka o dhan ayuu wada gaarsiinayaa. Laakiin switchka taa marka ma sameynayo. Marka hadda waxaan rabaa marka inaan idin tuso CAM tableka, tableka uu leeyahay switchka realka ah oo hadda ii daaran oo computerada igu xiriirsan yihiin labada computer. Switchkaas ayaan wada galaynaa, CAM tablekiisa ayaan wada fiirinaynaa. Marka hore waxaan wada arkaynaa marka computerada ku kala xiran MAC addresseskooda. Kadib computeradaas ayaan galaynaa, waxaan ka sameynaynaa marka between labada computer ping ayaan ka dhex sameynaynaa, waan wada arki doonaa. Haddaan marka galno switchka, haddaan halkan tagno, okay, hadda waxaan wada galaynaa marka halkan waa hadda waxaan wada joognaa switchka ayaan joognaa. Haddaan sidaan dhaho marka show MAC address table, haddaan dhaho enter dhaho, waxaan arkaynaa marka switchka godkiisaan hadda ah F01. Okay, computerada hadda ku xirnaa aan eego, sorry, labada computer oo switchka hadda aan ku xiriiriyey waa ay dansan yihiin. Marka waxaan sameynayaa marka sida tan aan waa daardaaro oo shaashadooda. Okay, hadda waxaan rajeynayaa marka in okay aan sameyna sida tan mar kale show MAC address table, enter dhaho. Okay, aan sugno marka computer hadda way soo daarmeen. Computerkada computerada waa kan, waa 91. Aan mid kala sameeyo computer hadda waxaan ka duubayo aan ku xiro god kamid a godadka switchka. Okay, haddaan dhaho marka show MAC address table. Okay, hadda waxaan sidaan ku haysanaa marka hadda ila fiirisaan meeshaan godka 21aad iyo godka 19aad, labadan god waxay inoogu xiran laba computer oo MAC addresseskooda uu kala yahay.
Waa kan mid kamid ah MAC address kombiyuutarada aan haysano. Mid kamid ah MAC addresskan waxaa iska leh kombiyuutarka kale. Labada kombiyuutar hadda aan focus ka saarayno marka waxay ku kala xiran yihiin godka 21aad iyo godka 29aad. Sidan ayaa lagu ogaadaa marka MAC addresska oo haddan commandiga soo celiyo waa show MAC address table. Haddaan enter dhahno, waa kan MAC addresska. Marka tablekan hadda ujeedno keliya datadan hadda aan hadda ujeedno keliya waxay ku jiraysaa 5 daqiiqo. 5 daqiiqo kadib wuu tirmayaa CAM tableka. Kombiyuutarada mar kale waa in ay communication wada sameeyaan sidoo mar kale u barto. Aan marka hadda ping ka dhex sameyno between labada computer aan ku kala haysano. Computer kamid ah hadda waa laptopkayga. Aan galo hadda laptopka, aan dhahno CLS. Hadda intaan dhahno, haddaan dhahno marka ping, computerka kale IP-giisa waa 192.168.1.3. Aan enter dhaho. Communication ayaa hadda ka dhexeeya between labada computer oo ku xiran switchka. Sidoo kale haddaan switchka ku laabano oo aan niraho sida tan show VLAN brief oo aan wada aragno marka VLAN hadda switchkan uu leeyahay. Inaga waxaan soo sheegnay default ahaan VLAN switchka ku imaanay waa VLAN 1. Magaca VLAN-kaasna waa default. Sidoo kale magaca VLAN-kana waa default. Dhammaan marka portskan oo switchka uu leeyahay dhammaantoodna waxay ku wada jiraan VLAN 1 ayay ku wada jiraan. Sidan waxaan u jeednaa marka inuusan switchkani wax custom VLANs inuusan lahayn oo inaga aanan weli VLANs aanan ku abuurin, oo darsiga soo socda aan ku abuuri doonaa VLANs. Waxaa isleeyahay marka haddii sida inaan ku ogaanay basic connectivity-ga u dhexeeya between qalabka aan ku kala haysano ama qalabka ku xiran switchkan iyo sida loo aqriyo CAM table-ka. Intaan ka gudbin marka CAM table-ka, haddaan markale kusoo celiyo CAM table switchka uu leeyahay, haddii aniga aan doonayo marka inaan CAM table-kan aan tiro inta uusan switchkaba 5 daqiiqo aysan u dhammaanin, waxaan sameyn karaa sida tan: clear MAC address table ayaan leenahay. Enter haddii aan dhahno, waxaan leenahay dynamic ayaan ku daraynaa, oo macnaheedu ay tahay waxaad clear ku sameysaa MAC addresseska ku jiro tablekaaga, kuwaas oo aad ku baratay si dynamic ah. Ilaa haddaa meesha ila fiiriso, waxaa jira MAC addresses kale oo switchka macnaha tablekiisa ku qoran, laakiin ugu qoran qaab static ah. MAC addresseskan oo dhan dhammaan waxay ku shaqo leeyihiin switchkan ayaa iska leh, CPU-giisa ayaa ku shaqeeyo. Marka mana tiri karno oo waa static ayay ku yihiin gudaha switchka. Laakiin inaga kombiyuutaradeena ama qalabkeena MAC addresseskooda waa kuwan. Waa hadda labada ayaan focus ka saaraynaa. Halkan qalab kale ay ugu sii xiran, hadda focus kama saarayno kuwan. Labadan qalab ama labadan computer hadda aan haysanano waa kuwan. Haddii aan dhahno marka sida tan commandiga waa sida tan oo ah clear MAC address table. Haddaan enter dhaho oo kadib aan dhahno show MAC address table, show MAC address table haddaan dhahno, inkastoo isla markiiba uu soo laabanayo kombiyuutarada ay MAC addresskooda isla markii ay ka register gareysmayaan gudaha tableka, taana waan isla arki doonaa sababta. Aan mar kale clear dhaho sidaan u aragno marka in ay wada tirmeen. Show MAC address table. Okay, weli midkan ayaa jooga. Show MAC address. Okay, hadda wada baxeen, inkastoo labadan ay sii joogaan. Wax yar kadib marka way soo laabanayaan. Hadday la fiiriso meeshan, haddaan show MAC address table, midka hadda uu soo laabtay. Sababta maxay tahay marka? Kombiyuutarkani uu ugu register gareysmay gudaha tableka, inaga maanan galin kombiyuutarkan oo wax information maanan kasoo dirin. Oo ileen theory ahaan waxaan soo dhahnay sida tan: kombiyuutarka MAC addresseskiisa wuxuu switchka baranayaa markii uu kombiyuutarka wax diro. Hadda inaga maanan galin kombiyuutarkan oo wax kamaanan soo dirin. Sidee marka markii aan u dhahnay clear MAC address table oo aan dhahnay kadibna show MAC address table aan dhahnay, sidee marka isla markii kombiyuutarkan MAC addresskiisa oo meesha u joogaa? Taa marka waxay ka dhigan tahay ama sababta waxay tahay, innaga waxaan ognahay kombiyuutarada, gaar ahaan Windowska, kombiyuutarada isticmaala operating systemka Windowska oo kale, in inta badan ay isticmaalaan updates. Kombiyuutarka sax adiga wax kama dirin, laakiin kombiyuutarka asaga ayaa wax diraya, asaga ahaantiis operating systemkiisa ayaa wax diraya. Mar wax codsanayo DNS, mar oo update sameynayo. Mar haddiiba traffic ka soo baxayso kombiyuutarkaaga, macnaheedu waxay tahay switchku wuxuu baranayaa kombiyuutarkaas MAC addresskiisa, wuxuuna ku qorayaa marka tablekiisa. Haddii marka aad ku wareersan tahay waxyaabaha hadda aan sheegayo, waxaad ku laabataa marka darsiga theory aan si fiican kugu soo sharaxnay qaybta LAN switchingka, sida uu switchka u barto kombiyuutarada ku kala xiran iyo MAC address tableka ee switchka uu leeyahay information ee ku saabsan.